Kulan wadatashi oo looga hadlayay aayaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday, islamarkaana lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee Galmudug ayaa intooda badan waxay diiradda ku saareen xaaladaha ka jira Galmudug, islamarkaana waxay baaq cod dheer u direen dadka dirirtu ay ku dhex marayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdikaafi Khaliif Maxamed ayaa ugu horeyn sharaxay sababaha shirkan la isugu yimid.
Galmudug maanta 4 saac gudaheeda waxaad dareemaysaan xaalad darana ka jiro, badbaaday u baahan tahay, nabaday rabtaa, nabadeynay rabtaa. Waa dareemi kartaan caawa biya qabanaya, hadda telefoon lagu sheegayo xabadaa socotaa leeyahay. Waxaan rabnaa kan ahlu sunnaha iyo kan Galmudugta iyo kan Gorgorka iyo kan ciidanka waa loo wadalatay oo walaalo ah. Waxaan ku baaqaynaa nabad, maadaama xaaladda haddaan ku jirno ee xaalad dagaal Galmudug gashay. Waxaan ku baaqaynaa madaxda Galmudug, kuwa Ahlu Sunna, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha. Waxaan ka codsaynaa nabad. Galmudug nabadaa deeqdo, heshiisaa deeqo, walaalaa deeqo, walaalow gacan ayaa deeqo. Galmudug waa reer Mudug waaye, reer Mudugkuna isha farta geli maahane. Walaalow gacaliye saana waxyeelo iyo wadatashaa deeqo. Aan tashanno, aan isku imaanno, nabad aan ku baaqno, aan dadka soo dhaweyno, dadkii aan la juujuubin, aan la qasbin.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, waxayna baaq cod dheer ku direen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo arrimaha horumarinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxayna taageero ballaaran u muujiyeen hanaanka ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu wax wado.
Reer Galmudug maantay xabadna waa ku socotaa, maamul xumana waa u dheer tahay, abaar, kulayl iyo dhibna waa haystaa. Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo kuwa la safan ee inta shalay ciidanka laga dhigay inta dharka bedeshay dharka kale kasoo jeesta, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Ilaahay ka cabsada, waqtigaad joogtaan, khaatimada Allah idiin hagaajiyo. Dadka Galmudug xabadda ka daaya, reer Galmudug xabadda ka daaya.
Ra'iisul wasaaruhu runtii dalkan wuxuu ka badbaadiyey xaalad aada u khatara, waana ku garab taagannahay dadaalada uu wado, waana ku garab taagnayn, waana kusii garab taagannahay. Badbaado Qaran dadkii hogaaminayaan nahay, ha ka baqina taas, waan garab taagannahay. Waxaan kaleetuu rabaa inaan walaalayaal runtii ka hadalno. Annagu waxaan u baahannahay runtii walaalayaal midnimo, waxaan u baahannahay isu tanaasul, waxaan u baahannahay isgarab istaag, waxaan u baahannahay inaan runtii dadkeenna xilligan la joogo dhibaatada ay ku jiraan sidii aan uga badbaadin lahayn inaan ka tashanno.
Hadda Galmudug hadda xabad hadday ka dhacdo ee laisdilo, yacni hal oo janno gelaya mid naar aadaya ma jirto, kulli naaraa la wada aadaya. Saa daraaddeed waxaan leenahay madaxda iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka inay ku biiriyaan aragtidooda suuban ee wanaagsan ee ah dadkaasi inay inta tagaan taladooda iyo tusaaleyntooda iyo dib u heshiisiintooda ay ka qayb qaataan. Si gaara anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, culimmadeena qiimaha badaneh aan diidaynin taladooda iyo Galmudugba waxay u soo qabteen, waxaan leenahay maanta culummo waxay fartaa wanaagga ee waxaan idinkugu baaqaynaa, idinkugu dardaarmaynaa, idinkana codsanaynaa inaad taladiinna iyo masaalixdiinna ay noqoto qoryaha xabadda ka bixiya, qoraga dhiga, ee nabadda qaata.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan hore Muna Xaashi, weliba agaasimihii hore ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Nuur Maxamed Macalin.
Reer Galmudug waa aqoon-yahano badan tihiin, waa abwaano badan tihiin, fanaaniin sidoo kaleeto. Mar walba qofkan waa reer Mudug marka loo dadka aadaa lagu salaamaa oo lagu soo dhaweynaya, laakiin deegaankeenina kama muuqato, waana wax aada foolxumo ah. Waxaan kaloo eed usoo jeedinaynaa maamulka hadda ka jira Galmudug, suu ku socdaan ma ahan sax. Galmudug ma degana wadadan jaaga ee elaboorka ma degana. Waxaa muhiim ah madaxweynahanu inuu deegaanka joogo, in wax walba oo siyaasad ah oo siyaasad ku kala furo, in Muqdisho intaa la yiraahdo orda xabadda hala qaato, in Ahlu Sunna say u imaan karaan hala weeraro, in looga shaqeeyo wadada jaaga xaq ma ah, mana fiicno.
Waxaa laga rabay madaxweynaha ciidan la yaqaan oo daraawiisha oo Galmudug leedahay ayaa looga fadhiyay oo Galmudug isku filaata. Maanta madaxweynaha lama yaqaan meel ku dambeysa. Madaxweynaha waxaa laga rabay oo aada looga rabay la danaynayay.
Dhaqaalaha Galmudug inuu mideeyo, ilo dhaqaalo abuuro, dekadii Hobyo diyaariyo, wixii kaloo inta ayaa laga rabay. Meel ku dambaysa lama yaqaan. Dadku waxaa la dhahaa waa man power, dhaqaalaha ugu badan iyo aqoonta ugu badan iyo dadka ugu magaca dheer Soomaaliya Galmudug ka soo jeedaan. Ciddii rangaray laheyd oo ka faa'iidaysan laheyd oo awoodooda midada la'yahay. Taas waayo aaya ka talintu. Marka midda aan rabno inaan ka tashano sidii aan u heli lahayn maamul hufan oo aan muxuu ahaayey aysan ka ahayn waxaana jaranjaro ku gaar. Annagu afkaan ku ballaarinaynaa, cidna uga baqi mayno, waayo in wax hagaagaan ayaan rabnaa. Hadafkeennu waa in wax hagaagaan, hadafkeennu waa in wax hagaagaan. Qofka haddii marka uu waxay hagaagi waayaan, waa in la dhahaa waxaana waa hagaagi waaye. Waxaa ka sii daran la yaab leh, sida wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waxaa la diyaariyey 200 oo safar oo Muqdisho keliya ah.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.